VFX footage. VFX footage.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kasta oo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowaada barnaamijka Codka Dhallinyarada oo aa ka daawataan telefishinka Sahal Cable xaruntiisa guud ee magaalada Boosaaso. Waa barnaamijaan ugu talagalay in dhallinyaradu kusoo bandhigaan afkaarahooga kala duwan ay qabaan, maadaama dhallinyaradu yihiin lafdhabarta dalka. Mawduucyo kala duwan oo la xiriira umuuraha dhallinyarada, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo weliba marxaladaha markaasi dalka ka taagan ayaanu barnaamijka uga hadalaa. Toddobaadka barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa oo ku saabsan yahay tacadiyada haweenka lagula kaco, falalka kufsiga iyo dilka ah oo kusoo badanaya dalka Soomaaliya. Maxaa sabab u ah? Sidee looga hortegi karaa? Inahaasi ayaanu ku falanqayn doonaa barnaamijka caawa. Waxaana marti igu ah, haddaan dhinacan ka bilaabo, Idil Maxamuud Axmed iyo Deeq Axmed Cabdi oo labadooduba ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boosaaso. Kusoo dhawaada istuudiyaha telefishinka Sahal Cable iyo barnaamijka Codka Dhallinyarada, anoo idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga barnaamijka usoo hortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu sida inii sheegtay walaal Ayaan waa Idil Maxamuud Axmed. Marka ugu horeysa Allah baa mahadla isugu keenkeena madatan aadka u quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka, waana ku dhowahay.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay barnaamijkan lagaga hadlaya tacadiga kufsiga ah. Magacayguna waa Deeq Axmed, sida inii sheegtay weli Ayaan Cabdi Awaare. Aadna waan uga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay barnaamijka maanta in lagu soo martiqaado oon ka hadlano fikradayda.
Daawadayaal, sidii aan horey idinku sheegay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta oo kusoo badanaya dalka Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay falal kala duwan ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Muqdisho, Burco iyo weliba Boosaaso oon iminka joogno oo ka dhacay falkii ugu dambeeyey. Deeq, maxaa sabab u abaa is leedahay in falalka noocan oo kaleeta kufsi wadareedka iyo dilka ay kusoo bataan wadanka?
Xaqiiqatan marka la fiiriyo ayaanay sababaha ugu waaweyn ee la fiirin karo oo la oran karo maanta deegaanka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya tacadiyadan kufsiga ama xaaladan marxaladeed ee soo noqotay ee sal yaraad meelay ku lahaysan aanan la garanayn, ee xaaladeedu meelay u jooday iyo cid fangaranaysa iyo wax ay meel ay ka timaaday la garanaynin, ilaa iyo waqti xaadirka la oran karin saasay meeshaasay u sal leedahay ama dadkaasa ka dambeeya. Sababta ugu weyn waxaan dhihi karaa waxay noqon kartaa xaaladda ugu weyn ee taagan waa kow waa horta anu dhaliisha ugu weyn waxaan saari karaa dhanka bulshadii ama dhanka dhalinyarada hadday noqoto ama dhanka faamiliga reeraha ha noqoto, hooyi aabba ha noqoto, dhalinyar ha noqoto. Dhaliisha ugu weyn anu waxaan saari lahaa waa dhalinyartii, bulshadii, waayo sababto ah falkan falkii ugu horeeyey ee dhaca haddii laga falcelin lahaa ama xaaladaasi ay noqon lahayd mid laga falceliyo oo waqti xaadirka ilaa iyo hadda qodobkii ugu horeeyey ilaa meesha cadaaladii ama booskii loo baahnaa la gaarsiiyo aan laga harin, falalku iskama daba yimaadeen ama falalku ma noqdeen mid joogta ah. Sababtoo ah shayga marka wax laga qabto kan dambe waxaa laga yaabaa natiijadu isugu sugaya ama shaygu uu ku fikiri lahaa inuu ku dhaqaaqo inuu uga cabsado, sababtoo ah shaygii hore waxbaa laga qabtay. Marka anu dhaliisha ugu weyn waxaan saari lahaa xagga dhalinyarta, wixii shaygii maalmaha ugu horeeya, saddexda beri ugu horeysa intay ka kacani maalinta afraad iska fadhiisanay.
Inta badan haweenka la kulma tacdiyada noocan oo kaleeto ah ma helaan cadaalad rasmi ah. Maxaa arrintaasi loo sababeyn karaa?
Horta waa mahadsan tahay marka waadi. Marka labaad waxyaalo badan baa wax la dhihi karaa wuu sababa ashyaa badan ee ugu horeyso inay maxay haytoy dumarku aysan helin cadaalad ku filan oo toosa. Yani waxaa laga yaabaa xeerka kufsiga uu dhacaya, kiiskiiyo taagani mid kale laga dabageeyo, mid kale laga dabageeyo, already wixii uu dhacaya, laakiinse mar walba wuu sii socdaa. Laakiinse haddii kiiska ugu horeeyay shareecada Islaamka la marin lahaa oo aan xeer hoosaad lagu dhaqin, lagu xallineen, yani waxaan aaminsanaan lahaa inaysan kiis dambe dhaceen oo wixii iska dabageeyeen. Marka kan koowaad hadduu dhaco, haddii la marin lahaa yacni shareecada Islaamka, waxyaalo badan baa hagaagi lahaa. Wiilka sameeyena kuma uu laabteen, kii lagu sameeyena, yani kii sameeyena mar dambe kuma uu noqdeen.
Deeq, waxaa sheegtay arrintan bulshada tiraahday bulshadu way ka gaabisay. Bal qaab nooceeba la doonaya bulshada uga qayb qaataa?
Xaqiiqatan ayaanay marka la fiiriyo bulshada dhalinyar ahaan, urur ahaan, inay meeshii intay ururadii, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto dugsi, hadday noqoto shaqaale dowladeed, inay dhalinta intay iska kacaan ay sameeyaan urur qaabilsan ka hortegidda falalkan lagula kacaya tacadiga dumar.
Waayo, meeshii haddii ay yimaadaan dhalin ka dhiidhinayso oo shaygii ka soo horjeedo oo wixii ka xun arrinta lagu samaynayo dumarka tacadiyadan, weliba kufsi ma ahane, kufsi iyo dilka loogu daray. Shayga hadduu kufsi ahaan lahaa, sharciyan diintu waxa islaamku waxay ka qabto qofkaas in loo fiiriyo xeerkiisa, laakiin shaygii meesha kiisku waa ka weyn yahay. Kiiskaaso waxaa jira meeshii inuu noqdo dil in loogu daro qofkii. Markaan waxay uga gaabiyeen ahaan aan dhihi lahaa dadkaasi waa ta koobaade, dhalintii labada beriyi ee ugu horeysa intay xamaasad qaado, baraha bulshada lasoo dhigo, laga dhiidhiyo, annagu mar raalli kama nihin shayga, waa ka soo horjeednaa. Maalinka saddexaad ama maalinka afraad ay sheekadii cid ka hadashaba aad weyda adigii. Taana waxay noqon kartaa qofkaasi inuu keliya ku ekeynayo xamaasadda markay xaaladdu taagan tahay bas uu ku salaynayo wixii ugula kacaya falka.
Dhalinyarada ka hortaagan inay ururo samaystaan?
Wallaahi ra'yiyan markaan fiiriyo, waxaa ka hortaagan aan dhihi karaa arrintaasoonan saamayn weyn ku lahayn iyagii, oysan dhag jalaq u siinaynin markay xaaladii timaado. Waayo, qofkaasi hadduu dareemi lahaa maanta qofkaa la dilay ee kufsiga iyo dilka laisugu daray ka soo qaadi lahaa booska ay walaashii u taagantahay, haddii lagu samayn lahaa arrintaas, siduu u damqan lahaa hadduu u damqado, waxaa aaminsanahay barnaamij in la samayn lahaa urur iyo wax ka weyn iyo intaa wax ka ballaaran in laga qaban lahaa. Laakiin shaksi walba labada beri, saddexda beri ee xaaladdu taagan tahay markuu ka hadlo wuu joogsanaya. Laakiin kay arrintaa ku dhacday ama walaalkeed gabadhii, waxaa laga yaabaa ilaa inta xaaladii wuxuu isagu rabay, natiijadii cadaaladda uu rabay intuu helayo, inuu maalin walba uu arrintaas ka hadlo. Waxaan dhihi lahaa xaaladda inuu qofku isku dareensiiyo kaana in arrintaas lagu sameeyo walaashi, hooyadii, inaabtidii, habaryartii, eedadii.
Idil, Deeq wuxuu sheegay in eedda ugu weyn ee bulshadu leedahay. Adigoo aragtidaasi ma la qabta?
Aniga eedda ugu weyn waxa saarayaa dhalinyarada, wasiiba ragga, waayo raggu ma aysan aaminsanaa markay falkan samaynayaan inay la dhalatay gabar walaashoodoo kale. Hadday uga fekeri lahaayeen say walaashood uga fekerayeen gabadha tan dhibta ay u geysanayaan, tacadiyadu way yaraan lahaayeen oo dhibta dhacday way sii yani markaa xal baa loo heli karaa. Laakiin wixii wiilku ma fahansana yani ama ma dareensana dhibtan taagan, yani inuu beri ka maalin walaashii u shaqaynayo, waxa uu noqonayso caqabad isaga gadaal ugu soo laabanaysa. So saa darteed waxa lamid haddii ay maxay tahay bulshadu ay samayn lahaayeen maxay tahay ururo, si walaalkeen sheegay, wax micnaa ma samaynayso oo ururku, waayo mar walba waxa focuska la saaraya waxa weeye dhalinyarada, siiba ragga. Haddii ay raggu yani ninka falkan geysanaya already waa nin maajuura oo qaangaara, maxay haytay hadduu uu dareensan yahay yani ama uu sababta reasonka u samaynaya ama uu yani marka ugu horeysa uu falka samaynaya, yani horta Ilaahay ma xasuusna, yani walaashii iyo familigiisa in gadaal ugu soo laabanayso ma xasuusna. So saa waxa la mid ah haddii urur la sameeyo, wax urur la sameeyo wax micnaa ma samaynayso. Yani in dhalinyarada siiba ragga yani ay mar walba yani ay ogaadaaniin, ay ku boorimayaan yani waxay samaysanayaan sameeyaan inay beri kale maalin gadaal ugu soo laabanayso.
Deeq, dumarka la kulma tacdiyada noocan oo kaleeto ee la nool niyad jabka, sidee moralkooda kor loogu soo qaadi karaa?
Xaqiiqatan wax yar anigoo kaa dhexgalaya su-aashii gabadha, wax yar kaa qaadanaya, waxaan dhihi karaa kow, horta ururkan waa fundamentalka, wuxuu noqonaya basicga lagu salaynayo in la helo dad ka dhiirigeliya xumaanta tan. Ururku wuxuu u taagnaan karaa ama ka jawaabi karaa baahiyaha qof ka dhoohnaa ka qabay ee mugdi kaga jirta xaaladda tan, in lala kulmo, la fahansiiyo xaaladda walaalnimo. Waayo dadku isma dareensano, ma dareensano qofkan. Qasab ma aha dadku inay isku ra'yi iyo isku meel noqdaan, laakiin qofka waxaa laga yaabaa saad maanta walaashaa u dareensan tahay qofka iyo walaa aansan kula dhalan walaashaa u dareensan tahay inuusan qofka u dareensanayn. Ururku wuxuu ka jawaabaya inay sameeyaan dhiirigelin, inay sameeyaan wacyigelin. Urur keliya maaha in ururka la sameeyo, sidoo kale waxaa la sameyn karaa urur dumar oo dhalinta dumarka urur ay sameeyaan, ay ugu dhiirigeliyaan ama dhiirigelin joogta u sameeyaan meel walba ay joogaan, meel walba ay ku sugan yihiin dalalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, inay ururadaas la sameeyo, laga dhiirigeliyo, lagala hadlo diiniyan, sharciyan, wixii shaygan inuusan shay fiicnaan ahayn. In maalin jaamacadaha marka laiskugu yimaado laga waaniyo shayga kale inuu ahayn shay diinta waafaqsan, shay islaamnimada iyo bini'aadnimada ku jira inaysan. Taa waxaa keeni karta inay dadkii isku duubnaadaan, ay dadkii ay noqdaan dad fikradooda isla qaadan kara, dad isku xiran. Laakiin hadday arrintu noqoto qof walba inuu ra'yigiisa meeshiisa kaga hadlo, taas waxay ka dhigan tahay wax jawaabta ay bixin karaan ama ay ka jawaabi karta baahida waqtigaa taagan ma jirto. Haddii laakiin saddex qof ama afar qof isku yimaadaan ay dhahaan arrintan seen uga jawaabna ama uga falcelinaa, resultiga soo baxaysa waxay noqonaysaa 90% mid lagu kalsoon yahay noqonaysa. Haddii aan usoo laabto su-aashan kale ee sidee moraalkooda loo soo celin karaa, xaqiiqatan qof horta niyad jibay oo mustaqbalkiisi, waayo maanta aniga mustaqbalka hami iyo hididiili iyo hadaf buu qof kasta kale iyo rajo iyo vision iyo meel uu socdo uu target buu nolosha ka leeyahay.
Maanta qof dumara markaad noloshii ama rajadii ay lahayd uu nin ka jebiyo, ama weliba haddii uu ka jebin lahaa sidaa ku noolaan lahaydba ay sahlan tahay, nolosha uu dhaafinayo, moraalka lagu soo celin karo wuxuu noqon karaa shaygan intuusan xuduudiisa dhaafin ama meeshii loo baahna intuusan dhaafin halkaa uu ku ekaado in la dabar jaro. Keliyana waxaa lagu dabar jari karaa in la noqdo dad midaysan oo xaaladan hal ra'yi uga hortegi kara, uga hor falkoodu noqon karo mid hal midaysan. Midayntuna waxay ku imaan kartaa marka ra'yigaagu ama fikirkaaga adiga aad haysato uu yahay waxaan la samaynaya inaad u aragto dhibaatadan in lagu samaynayo walaasha adiga. Ururkaasina wuxuu uu keeni karaa in tacadiyadaas ay meesha ka baxaan. Ururku weliba keliya ma aha inay iyagu dhexdooda isku koobnaadaane, ay dowladdana xiriir la yeeshaan, ay dhahaan wixii caawin ay dowladdu ku caawin karto la sameey. Cadaaladda haddii noqdo, dhalintii soo gudbiso xaaladda kufsi iyo xaaladda waqtigaa taagan say u dhacday, falka iyo go'aanka la qaadanaya dhalintaas ay la joogto marka xaaladaasi dhacayso, oo xeer hoosaad meesha laga saaro. Waxaan aaminsanahay moraaligu wuxuu ku soo noqonayaa dumarka keliya kuma dhacayso qofkan dhintay ee falka lagu sameeyey, wuxuu ku soo noqonayaa ama arrintaasi lagu laawi karaa marka la sameeyo decision ah, go'aan ah in arrintaas sidii looga fikiri lahaa, sidii looga takhalusi lahaa. Taasaa iman karta markii qofku uu ku noolaan karo nolosha uu rabay, farxad heli karo. Hadda dumarku 90% ragga buufis baa laga qabaa, waayo sababtoo tacadiyadii waa soo bateen. Xaaladdu weliba waxay noqotay qof kasta inuu qofkii iska ilaaliyo, xataa qofku isagoo mustaqbal ka rabay uu ka shakiyo. Reason iska keenaya waa maxay? Waa qof arrintii ficilkii sameeyey, qof kalena ku dabadayday. Meel ay sal iyo raad ku leedahayna lama garanayo, laakiin waa arrin soo noqotay iyo jawaab saxa laga bixin waaye ka dhiganta.
Idil, inta badan waxaa dhacda in inan la kufsado, kabacdi iyadoo qofkii dembiile ahaan maxkamad lasoo taagin ama xabsiba lagu keenin oo lasoo qaban, falkii lagu dhameeyo xeer hoosaad. La oran karaa arrimaha noocaas oo kale waxay sii dhiirigelinaysaa in falalka soo noqnoqdo?
Wallaahi waxa la oran karaa waxyaalaha ugu maxay tahay ragga ku dhiirigelina inay soo noqdaan falakan oo mar walba dhacaaneen waxa ka kow ah, yacni in wixii intay isku tagaan odayaashu lagu xaliyo xeer hoosaad. Waxyaalaha sii dhiirigelinaya mar walba marka dambe inay raggu sameeyaanin oo ku dhiiradaaniin waxyaalahaas kowka. Haddii maanta ninka falkan sameeyey la marin lahaa shareecada Islaamka oo ninkaa lasoo taagi lahaa, waxaan aaminsanahay maxay tahay kuwa ka dambeeyana inaysan maxay tahay sameeyeen falkaasuna un gadaal u dhacin. Laakiinse wixii waxa dhacaya, odayaal baa la tegaya, gabadhii waa dhimatay ama yani qiimaha dumarka markaa yaraanaya. Laakiinse haddii gabadha xaqa, yani wixii xaq u leedahay, kiiska lasoo maxay tahay mar walba banaanka la keeno. Hadda ha fiirsanina dhowr kiis oo dhacay, yani oo professional ma jir. Waxaa jira kumanaan gabdhood sida baadiyahoo kale lagu kufsanaya. Maxaa la sameynaya? War naga daaya, xeer hoosaad baa lagu dhaqaya, lagu wixiiba lagu bahalkeynaya. Laakiinse waxaan aaminsan haddii shareecada Islaamka la marin lahaa oo qofkaasu yacni la marin lahaa xaqa uu leeyahay, qof maxay ahayd qof jira gabadha laga soo qaadi lahaa.
Haddii aan kaa dhex galo, soo ma jiraan dad badan oo sharciga la horkeeno?
Way jiraan, laakiinse kiisaska majority baa laga fiirinaya, majority iyo minority. Yani wax badan sida kiisaska loo maxay tahay waxay badan kiisaska xiisa lagu dhaqayo xeer hoosaadka, yani waa dhacayaanin inta inaan ogeyn baa ka badan, inta gabdhaha tacadiya lasoo kulmo inaan ogeyn baa ka badan. Waxaa la sameynayaa kiiska waa dhacaya, banaanka la keeni maayo, hoos hoos baa loo dhisaya, loo hagaajinaya, wixii hoos hoos baa laga bahalkaya. Laakiinse haddii shareecada Islaamka la keeni lahaa, qofka maxay yani weyga uu leeyahay la marin lahaa, waxaan aaminsanahay ragguna inaysan ku dhiiradeen, gadaal aysan usoo noqdeen. Mar walba kiiskii oo taagan baa kiis kale laga oga keenaya. Yacni waxa qofka role model u ah qofkii yani shalay sameeyey kiiskii, saaxiibkii buu arkaya. Adigana dabiri ka maalin waa gelaysaa sida saaxiibka baa lagula xaala lagula bahalkeen baa la oranaya, bes halkaasuu kaga dhacaya. Laakiinse haddii kiis walba banaanka la keeni lahaa oo shareecada Islaamka loo tiigsan lahaa, ma soo laalaabteen.
Deeq, ma la qabta arrinta sidii?
Horta fikirkaas ani ahaantayda sharciyan qofku markuu ku dhaqmayo ama sharciga shareecada Islaamka marka la isticmaalayo ee qofkan sharciga Islaamka lala tiigsanayo, waa inay dadkaasi ay noqdaan marka hore maamulkooda ama waxa lagu xukumo diini sharciyan uu noqdo. In badan baan ka warhaynaa ama in badan baan ognahay falalkan dadad badan oo maxkamadda la hor keenay, weliba darajadii ugu dambeysay ay mareen, misena meelay ku dambeeyeen waqti xaadirka aanan la hubin lana ogeyn. Marka macno sheegi maysa inaan afka ka dhahno maanta sharciyan baa qofkii shareecadiisa ha la mariyo ama shareecada Islaamka ha la hor keeno, diintu waxay ka qabto sax weeye. Shakhsiga ibni aadamka markuu weliba adigu muslim tahay oo diinta Islaamka aad haysato, falka dalkaaga ka dhaca haddii dalka lagu maamulo Diiniyan, sharciyan, marka haddii kitaabka Qur-aanka lagu maamulayo, sharcigu wuxuu ka qabaa la marinaya. Laakiin meeshii waxaa lagu leeyahay dastuur baa jira, dastuurkaasi wuxuu ka qabo dimuqraadigaasa la fiirinaya, dimuqraadigaas wuxuu ka qabo baa loo eegayaa, qodobkaasi wuxuu qabo baa qofkaasi lagula dhaqaaqaya. Qodobkaana iyo dalka Soomaali ahaan marka la fiiriyana, ee xooraasaadka ka weyn oo la oran karo 90% dadku waxay aaminsan yihiin dhaqankii soo jireenka ah ee labada qof ee falku ka dhacay inay si gooniya u kulmaan, si gooniya arrintooda ugala tashadaan, iyagu isla hadlaan, gogol la isku dhigto, la isxaal mariyo. Marka goorma imaanaysaaba in shareeca la iskula yimaado, shareeca laga hadlo, kitaabkii Qur-aanka lasoo xasuusto, diintii la fiiriyo, diintii lasoo eego labadan qof? Diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajalla diinta wuxuu usoo dejiyey in laisku xukumo, in laisku wax walba, xaalad walba oo timaada kitaabka Qur-aanka kama tegin, waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn waana fartay diintu. Misene laakiin innagu maxaa nahay? Waan baalmarsannahay arrintii dhaqanka iyo marka la fiiriyo kitaabka Qur-aanka dhaqankaanu ka horraysiinayna. Dhaqankaa ka horeeya baa lagu leeyahay, waa dhaqan soo jireena. Xaaladan waxaa ka horeysay xaalad hore, dadkan waxay ahaayeenba dad qaraaba ama ehelay ahaayeen, arrintii waa dhacday, maxaa xala la leeyahay? Xalka waxaa loo arkaa in inta la wada fadhiisto ay dadkaasi diintiiba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan bini'aadanka falka geliya Ilaahay iyaa uga naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala cid uga naxariis badan ma jiro. Laakiin iyagu xal waxay u arkaan dhaqmiyan shaygan iyagu ay isticmaalayaan dhaqankii soo jireenka ahaa inuu xalkoodu yahay, oo qofkii wax tacadiya loo geynin, la yidhaahdo niyow ree hebelow, haddii ay arrintaasi dhacday dewakaas wixii xaalay marina baan diyaaruna. Marka reasonska waxaa khadka ka saaraya sharciyan dhaqankii soo jireen ee Soomaaliyeed. Markay arrintaasi dhacda ama xaalad ay timaado tacadiyadaasi, arrintaasi kasoo horeysa kitaabka.
Sheekh, maxaa is leedahay baa xeer dhaqameedkaasi lagu ciribtiri karaa si cadaalad u shaqeyso?
Wallaahi ayaanay, anu waxaan is leeyahay waxaa lagu ciribtiri karaa arrintaasi inay dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdaan mar walba, oy Ilaahayadii abuurtay iyo kitaabka sababta loo soo dejiyey ogaadaan. Oo maanta haddii aanan laysku xukumin abaarahan iyo xaaladan dhibaateed ee taagan iyo xaaladan abaareeda soo noqnoqonaysa, waa sharciya diinta Islaamka oo lagu dhaqmi laayahay, oo xaaladii uu badanayo fasaxaadkii, uu badanayo fisqigii, ay badanaysa zinadii, ay wixii iska noqonaysa zinadii wax lagu cararo. Maanta shabaabku zine inuu reer yeesho iyo inuu zinaysto meelaha iska zinaysto ka jecel yahay. Waayo fitnadaasi waxaa lagaga hortari karaa markay dadkii intay dhaqanka iyo waxaan ay barnaamijka ka baxaano ay diinta Islaamka bartaan, diinta Islaamka garab istaagaan, kitaabka Qur-aanka ay ka dhigtaan wax wadada saxda ah ee wax lagu heli karo, ee xaq lagu heli karo, cadaaladna lagu heli karo waa kitaabka Qur-aanka oo la raaco sidii saxda ahayd loo raaco. Baan isleeyahay natiijada ka soo dhalata xataa waxay noqon kartaa natiijo lagu baraarayo, ma aha shakhsi keliya, laakiin natiijadaasi mid dal iyo mid dadba ay ku baraarayaan. Haddii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii loogu talagalay dadkaas ay bay-adaasi qaataan, waxay noqon kartaa mid la oran karo way sidii loo baahnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad buu siinaya, Ilaahay wuxuu siinayaa farajka ay rabaan, Ilaahay faqriga ka dulqaadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajada ayagu rabeen buu Ilaahay subxaanahu u suurtagelinaya. Laakiin inta intaasi maqan tahay, tacadigaasina joogsan maayo oo zinadaas iyo dilkaasina joogsan mayso. Laakiin maalinkii loo arko xalku inuu ku jiro shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka, maalinkaasay imanaysa natiijadii resultiga saxda.
Idil, dhalinyarada waxaa la dhahaa dalka 70% bay ka yihiin. Dhalinyarada aqoon-yahanka ee dalka joogta maxaa ka hortaagan in arrintan ka dhidhiyaan oo gurubyo samaystaan oo ka hadlaan tacdiyada noocan oo kaleeto ah?
Wallaahi waxyaalo badan baa ka taagan oo yacni arrinkii oo aan la soo bandhigin baa waxa kasoo hormaraya xeer hoosaadka baa lagu dhaqayaa, wixii baa la goynaya. Yani falku markuu banaanka usoo baxo oo banaanka yimaado waa wax badan laga qaban karaa. Laakiinse waxa hortaagan odayaal dhaqameed oo maxay haytay wixiiba iyagoon soo gaarin maxay haytay baa wax la sameynaya, baa la xalinaya. Dhalinyaradu 70% sax waa ka yihiin, yani waa dadkii maanta mustaqbalka wadanka, waa dadkii maanta bedeli lahaa. Laakiinse waxa taagan ma loo soo gudbinaya bahalkii, yani waxaa falalkii, yani kiisaskii waa dhacayaan, laakiinse majority yani lama soo gudbinayo oo wixii lagu bahalkii baa lagu sameynaya. Laakiinse haddii dhalinyarada loo soo gudbin lahaa, waxaan aaminsanahay in yani aysan dhacdeen. Waxa wadan kharibi karana waa iyaga, waxa hagaajin karana waa iyaga, waa dhalinyaro.
Maxaa bulshada la gudboon baa isleedahay si looga hortago tacdiyada noocan oo kaleeto?
Aad baa umahadsan tahay ayaanay. Xaqiiqatan markaan aniga ra'yigayga ka hadlo, bulshada iyo dadkan sameynaya tacadiyada iyo dhibaatadaba waxaan isleeyahay waxa la gudboon in horta fikradan tacadiga uu noqdo mid hal mid in hal meel laga soo jeedsado.
Bulshada waxaan dhihi lahaa waxaa la gudboon, hadday noqoto hooyo iyo aabbo, rag iyo dumar, caruur, in arrintaasi noqoto arrin laga dhiidhiyo, arrin loo sameeyo dad loo raaco oo arrintaas markay dhacdo loo gudbiyo, war xaaladaasaa taagan, urur loo sameeyo, la dhaho ururka ka hortaga falalkan hadda soo noqnoqday loo sameeyo. Hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto dibadda, dalka dibaddiisaba xataa loo sameeyo dad, hadday noqoto gudihii dhalintu weliba ay ku jiraan dumarka laftooda, wixiina uu noqdo wax markuu falkii dhaco solutionka ugu fiican ee xalka ugu fiican laga gaari karo uusan noqon qofkan in noloshiisa la badbaadiyo. Waayo qofkan qiimo ma leh in noloshiisa la badbaadiyo, wax qiimo ay sheegayso male, waayo isagu wuxuu dhaafiyey nafta iyo mustaqbalka qof adduunkan mustaqbalka lahaa, adduunkan rajo ka rajaynayay, adduunkan wax ka fikirayay, mustaqbal iyo hami iyo hididiile iyo hiigsi ku jiray baa noloshiisii dhaaftay. Marka sharciyan markii qof aad disho, qisaasku muxuu noqon? In adigana lagu dilo. Haddii zino qofkaasi uu zinaystana, waxay noqonaysaa qofkan in loo fiiriyo xaaladda waqtigaa taagan. Laakiin meesha waxaa taala warniyo xaaladii waa soo noqnoqotay oo barnaamijkan wuxuu noqday barnaamij joogto ah oo cid fangaraynaysa aysan la garanaynin. Haddii xataa baaritaan la samayn lahay sababta keentay hadda in fal iyo kufsi iyo dil laiskugu daro maxay tahay, su-aasha haddii baaritaan xataa lagu samayn lahaa, waxaan is leeyahay natiijada ugu fiican inay ka imaan lahayd. Ani ra'yigayga waxaan dhihi lahaa bulshada meel walba ay joogaan, dunida ka joogaan, haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya, in falalkaas ay noqdaan mid laga hortago meel walba la joogo, laga dhiidhiyo meel walba la joogo, la fiiriyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, loo cararo dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala. War qofka kan mustaqbalkiisa ama nolosha uu noolaado waxba qiimo sheegi mayso haddii wadadii saxdayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka ahaa la marinin.
Ma is leedahay tacdiyadan soo noqnoqonaya haweenka iyo caruurta ka dhanka ah waxaa ka gaabiyey hay-adaha xaquuqulisaanka ee dalka ka howlgala?
Wallaahi waxa la oran karaa hay-adaha maaha, dhammaan bulshadoo dhan baa ka kaabisay, oo waayo wixii falkii mar walba haddii aan loo samayn xal oo maxay hayto oon dadkii o dhan in ka baraarugsan oo wixii maxay tahay xal loo samayn, yani mar walba waa soo noqon kara. Hay-adaha oo kaliya maaha, dhammaan bulsha weynta ku nool yani falkan soo laalaabanaya hadda Boosaaso maha, gebi ahaan Soomaaliya oo dhan buu haystaa. Gabdhihii taxadiyaad baa haysta, mar walba waa la kufsanaya. Gabar yaroo mustaqbil lahayd oo aaya lahayd oo adduunka rajaynaysa, ishiyugeeda oo dheeraa oo islahayd maanta beri ka maalin waxa noqonaysaa mustaqbalkii wadanka, hooyadii wadanka, ba waxa la samaynayaa ba waxa loo geenaya kufsi iyo dil. Waxay laga yaabaa mararkii hore waxa soo in gabdhaha la kufsan jiray keliya, laakiinse aan la dili jirin, laakiinse mar walba waxa soo noqonaya weliba ayaamihii sanadadii u dambeysay yani kufsi iyo dil. Yani gabadhi waa la kufsanayaa, noloshii dhanna waa la dhaafinaya. Waxyaalaha u badan oo maxay ahayd laleeyahay waa ka gaabi waa bulshada kow, bulshada weyntoo dhan, iyadoo haayad maaha iyagoo dhan. Yacni qofkan gabadhatan mustaqbal waxa moodaysa annaga hadda marka moral jabka iyo niyad jabka maxay ahayd ma haysato gabar keliya, waa dhammaan gabdhahoo dhan. Yani markaad aragtid gabar walaashaayo oo maanta la kufsaday oo la dilay, yani waxaa isleedahay beri ka maalin adiguna waxaa tabtii walaashaa martay baa maraysaa. Marka bulshadoo dhan dhib haysato weeye, aysan ogeyn, maxay ka baraarugsanayn, oo yacni wixii falkii waa lasoo qaadaya, waa dhacaya, waa layska ilaawaya.
Shacabkii aan ku baraarugsan.
Shacabkii oo dhan baan ku baraarugsanay, oo wixii baa waxa layska dhigtay caadi. Falkii kiisku waa soo dhacay, waa la ilaawi, waa soo dhacay, waa ilaawi. Yani wixii baa wax laga dhigtay yani wax iska soo noqnoqdo mar walba, yani tacadi loo geysanaya hablaha, laakiinse aan bulshada dhexdooda yani wax qiimaa ku lahayn, because of haddii ay bulshada ku baraarugsan yihiin gabadha tan qiimaheeda inay tahay hooyadii berito, mustaqbalkii berito. Yani mar walba gabdhuhu waxay leeyihiin yani issue, yani aragtiyo bahalkii mustaqbal, mar walba waxay isleeyihiin yani beri ka maalin xagee gaaraysa. Ka waran adigoo mustaqbal iyo issuega uu dheeraa oo lagaa soo dhexgalay gaab, yani iska daa gabadhatan falka loo geystay, adigii mustaqbalka lahaa oo yani aayaha lahaa oo fakerayay, yani waa noloshaada dhan gaabgelaysa. Waxay soconaysaa raggu waa maxay saan weeye, iska daa maxay tahay kan kufsaday. Yani wax la gaaray heer habluhu ay ragga dhan ka cararaaneen oo soconayaan yani kii mustaqbalka ka lahaa iyo kii yani khiyaali ka wadaan la kala garanayn. Marka haddii bulshadeena ku baraarugsan tahay, waxaa la kala garan lahaa ninka caadiga ah, wiilka caadiga mustaqbal doonka iyo wiilka kaloo khiyaaliga u soconay. Just gabdhihii dhibta haysato ugu weyn waxa weeye gabar walba yani xorriyad ma haysato. Waxay isleedahay haddaa mustaqbal iyo aaya samaysan lahayd meel u samaysato ma laha. Raggii oo dhan baa marka cabsi laga wada qabaa. Marka bulshada oo dhan majority ma baraarugsana, hay'ad keliya maahan.
Deeqa, waxay tiraahday Idil imika hablihii raggii waxbaa kaga dhacay buufis oo kii xumaa iyo kii fiicnaa ma kala garanayno. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Xaqiiqatan arrintaa waxaa ka leeyahay, horta dadku iskuma jiraan ayaanay. Dadkan xumaha raadinaya ee dumarka kan tacdiyada u geysanaya, kufsiga, isagoo damiir lahayn gabar Soomaaliyeed oo walaashii oo kale intuu kufsado dilla ugu geynaya, dadku iskuma jiraan, dadku iskuma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkana ma simin. Qof baa jira arrintaas haddii maanta la dhaho arrintaas samee, iska daa inuu sameeyey, adiga qofka kelmadda ay ka soo baxday laga yaabo inuu daalac usi raaco ee qofka meeshaas ka yimaadaan mashaakil. Marka waxaan aaminsanahay anigu inaysan dadku isku mid ahayn, laakiin tacadiyadan soo noqonaya saameynta guud waa yeelanaya. Maanta hadduu nin fal sameeyo, magaca guud ninkaasi wato waa saameynaya raggii. Waayo hadda falalkan badan ee soo noqnoqday ee dilka iyo kufsiga wata, saameyn heerka uu gaaray waxay tahay xataa labadii qof ee dadkii wada sheekeynayay, wada socday, inay iska shakiyaan, oo hadday sheekadii ballan noqoto qofkii uu dhaho maya, kugula anu kulama ballami karo.
Idil, kala kale way soo noqnoqday, bal maxaa ku talinaysaan? Sidee baa isleedihiin baa tacdiyadan looga hortagi karaa ama loo dabar jari karaa?
Waxaan is leeyahay in bulshadii maxay tahay lagu baraarugiyo qiimaha ay leedahay gabadhu. Yacni mar walba haddii ay la ogaado qiimaha gabadhu leedahay, yani waxa badan waxba soo badanaya, yani in qof walba uu xaq dhowro oo yani ragga aysan ku dhiiran inay falkan sameeyaanin. Marka waxaan leeyahay bulshada ha la baraarugiyo, ha loo kaco, ha la dhaho maxay tahay dumarku way la dhasheen. Waxaa laga yaabaa ragga kan sameynaya falalka inaysan maxay tahay gabadha qiimaheeda garanayn. In la dhaho waa hooyadii mustaqbalka, waa in la dhaho waa dadka jiilka hadda jooga dadka bedeli lahaa. Yani in la fahansiiyo ama yani hooyadu waxay tahay, yani way kula dhalatay, way ku dhashay, yani mustaqbal. Waxa laga yaabaa ninka falkaas sameynaya inuu mustaqbal iyo aaya doonayo, laakiinse iyada gabadha yartaa uu rabo inuu nolosheeda kaga ciyaaro. Marka waxaan leeyahay hala fahansiiyo ragga ruuxadooda, baraarujin ha loo sameeyo, awareness ha loo sameeyo oo wacyigelin ha loo sameeyo, hala fahansiiyo qiimaha gabarnimada. Markaas waa kabacdi waxa imanaya xilli la dhowro gabadha. Wallaahi waqtiyadii hore oo hadda marka laga yimaado waalidkeenoo kale, yani waxay yani dhadhanka gabarnimada ama qiimanimada gabarnimada bay kusoo jireen, laakiinse hadda waxa moodaa inaysan wax qiimaa lahayn ee raggii ay bahdilayaaneen, raggii waagaa jiray iyo ragga kale yani laba kale yihiin, oo yani mar walba mar ka dambeeya iyagu maxay tahay aysan wax qiimaa noloshooda aysan ugu joogin. Marka haddii la baraarujiyo oo ragga ruuxadooda wacyigelin loo sameeyo, wax la fahansiiyo oo bulshada la fahansiiyo qiimaha gabrileeda, la dhaho waa mustaqbalkii berito, waa hooyadii berito, jiilka hadda taagan waa qoftii bedeli lahayd, yani iyada ruuxadeeda mustaqbal bay leedahay, ayay leedahay, yani issuegeedu waa fogyahay, wax isleedahay beri ka maalin, yani waa dhadhanka gabarnimo, yani mustaqbal iyo hami iyo baalkii waa ku jira. Laakiinse wallahi aad baan uga xumay maalin walba gabar gebina oo hadda soo kacayso, mustaqbal leh, oo lagu soo tabcay, oo maxay tahay tacab soo galay, oo waayeel hooyo kusoo tacabtay, oo waqtigeeda dhan ku bixiyey, yani oo lislahaa maanta waa jiilka hadda joogo bedeli lahaa, kasoo qaad mustaqbalkeeda iyada ku fargaraysan lahayd, in lagaga ciyaaro nolosha. Marka waxaan leeyahay mar walba inay lagu maxay tahay baraarujiyo.
Maxaa xalka u aragtaa?
Xalka waxaan war xal waaro waxaa laga gaarayaa marka maxay tahay kiiskii dhacaba yani ciqaabtiisa la mariyo. Kasoo qaad hadda wiil baa gabar kufsaday, yani isla siduu u dilay yani in loo dilo, yani marka waxa yaraanaysa maxay tahay falkii inuu sii socdo oo maxay tahay mar walba marka dambeyso uu sii lagu sii dhiirado. Laakiinse marka maanta saaxiib kan saaxiibkii uu wiilka saaxiibkii uu dilo oo yani falkii uu galo, yani oo loo dilo, yani mar walba wuxuu xasuusanaanaya haddaad maanta falkaas samaysay, yani saaxiibka meeshuu maray baa maraysa. Yani anu xal waaro waxaan arkaa mar walba yani kiisku hadduu dhaco lacalla yani in shareecada islaamka loo gudbiyo, xeer hoosaadii waxa laga soo gudbiyo, yani finaal ay timaado, yani xaqa loo fiiriyo shareecada. Mar walba haddii xaqa kitaabka lagu xukumo, yani wax walba yani waxay noqonayaan sida Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay. Marka waxaan leeyahay mar walba waxa loo xal waaro wax laga gaaraya iyagoo ninka gabadha goorta kufsado oo dilo yani la mariyo weygaa, yani marka wax la gaaraya xal. Laakiinse marka maanta kiis dhaco oo la kofar gareeyo, beri buu dhacaya, saadamuu dhacaya, mar walba waa dhacaya.
Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaana kusii siqaynaa. Deeq, bal halka maxaa u aragtaa gabagabadii joogto?
Xaqiiqatan waxaa ku talin lahaa waa qodobka koowaad, anagoo guntii gunaanadkii barnaamijka ku jirna, waxaa kusoo koobaya xaqiiqatan anoona hadalka dheerayne, waxaa leeyahay xalka waxaa loo arkaa inay dadku ay noqdaan dad midaysan, ficilkii yimaada ama falxumadii lagu dhaqaaqana ay noqoto mid hal meer looga jeesanayo. Waxaana aaminsanahay inay dhalantu arrintaa ay u feejignaadaan, ay ururo sameeyaan, ay ururadaasi noqdaan ururo ka hortaga wixii tacadiya loo geysanayo dumarka, kana jawaabo kana falceliya. Xataa hadday rabaan dowladdana la xiriira, dowladdana xiriir la sameeya.
Taasaan aaminsanahay, waana ta keliya ee solan karo xalka waarabaa laga keenaya shaygiina decision saxa laga keeno, qofkii ficilkaa sameeyey ee go-aankiisu u noqdo go-aan Ilaahayna raali gelinaya, bulshadana ku qancaan. Markaasaa la dhihi karaa xal waara waa la heli karaa. Inta laakiin la meermeerinayo qofka ficilkii sameeyey ee nolosha loo raadinayo, waxaas leeyahay xal waarana la heli maayo, ficilkana uu sii soconaya. Laakiin intay bulshadu iyo dhalintu ay ka jiiftana xal la heli maayo. Laakiin maalinkay bulshadu dareento, ay arrintaasi u baraarugto, ay arrintaas ka kacdo, ay arrintaa ka dhiidhiso, waxaas leeyahay waa soo yaraanaya ficiladaas iyo waxyaalaha kan ee la sameynaya, dilka dumarka loo geysanayo. Dumarkana inay iyaga laftoodu ka kacaan, ay isdhiirigeliyaan oo dumarka laftooda waaniyaan, ay diinta ay ku dhaqmaan, ay taxadar muujiyaan, iyaga laftoodu ay shareecada ku dhaqmaan, ay diinta maaragtaan ay is asturaan, ay isxijaabkooda wataan, waxyaalo badan. Marka waxaa sababi kara inay nafsadooda Ilaah subxaana watacaala badbaadiyo, iyagana maaragtaan ay meel macquula ay noloshooda ka helaan. Marka waxaan aaminsanahay in dhalintu ay noqdo mid isku duuban, Ilaahayna loo laabto. Gabagabada waxaan leeyahay dhalintaasi inay ka jawaabaan ficil kasta oo ka dhaca ama tacadi kasta oo ka dhaca, meel kasta ha joogaan, in urur loo sameeyo ka hortaga arrintaas kana jawaaba ficilka ayagu sameeyaan iyo go-aanka iyagu qaataana lagu qanacsanaan karo laguna qaadan karo.
Aad baa mahadsan. Daawadayaal, barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada toddobaadkan halkaasi haynoo jooga. Waxaa marti ku ahaa oo igala qaybgeliyey Idil Maxamuud Axmed iyo Deeq Axmed Cabdi oo labadooduba ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Boosaaso. Waxaanu uga hadlay tacadiyada haweenka lagula kaco. Dhanka kamarada quruxda badan iyo iskudubaridka barnaamijku waa Cabdiweli Aar Cadde. Intaan barnaamijkan lamid a isugu imaanayno, waa bahdii Sahal Cable TV oo isku duman oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.